Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Khamiisa oo ay Jimco soo galayso, taariikhduna waa 28-ka Noofembar sanadka 2024. Barnaamijkuna waa keenii habeennimo. Waan filayaa inaad si weyn uga bogateen barnaamijyadaydii subaxnimo iyo kii galabnimo. Inta daawatay waa ku mahadsan yihiin, inta kalena waxaan rajaynayaa inay daawan doonaan. Haddaba barnaamijka habeennimo caawa waxaan idinkugu hayaa dhowr qodob oo muhiim ah. Ninkii Netanyahu ahaa oo caawa hadal jeediyey dhowr arrimood buu ka hadlay. Midda koowaad, wuxuu wacad ku maray dagaalka Lubnaan inuu mid ka daran ku qaadi doono Xisbullah. Caawana wuxuu shir la leeyahay mas-uuliyiinta amniga, isagoo kala hadlaya in xabad joojintu aynay caga badan ku taagnayn oo ciidanku ay u diyaar garoobaan dagaal ay ku qaadaan ee Xisbullah. Haddaba xaaladdu faraha ayay kasii socotaa. Ninkii Bin Khafiir ahaa oo sheegaya inuu la kulmay Netanyahu, uuna u sheegay dagaalka inuu sii wado Xisbullah, Gazana ay iyagu xoog ku qaataan oo Carabta gacantoodii laga saaro. Haddaba arrintaa waa isku fahanay uu leeyahay. Haddaba labadoodaas markay warbaahintu ka soo hadleen, waxaa u jawaabay taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Wuxuu yidhi: "Waxaa sheegaysaan waa beentiin, dagaalka waa ku jabteen. Haddaynaan joojin dagaalka Gazana, waxaa soo dhowaaday zawaalkiina, xilligii aad adduunyada laydinka weyn lahaa." Sheekooyin la yaab leh ayaa socda. Ciidamada militariga ee Lubnaan oo u gudbiyey guddida iyo dadkii ka shaqeeyay heshiiska xabad joojinta in Israa'iil ay jebisay xabad joojintii. Haddaba xaaladaasu iyo wixii warare soo kordha ayaynu barnaamijkeena habeennimo ku lafaguraynaa. Intaan ku jirno wixii soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Haddaad nagala socoto Nadaara Show channelkeena YouTube-ka, fadlan kusoo biir Nadaara TV oo aad haddaba arkayso inuu ka socdo barnaamijkan hadda aan idinkala hadlayo iyo qodobadiisa muhiimka ah. Subscribe ka samayso si aad mar walba u hesho macluumaadka ee wararka ku jira Nadaara TV, adoo halkaa ka heli doona barnaamijyo ay ka mid yihiin wararka, kuwa taariikhaha, layaabka iyo qisooyin cajiiba. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.